Waa mar kale iyo sahan ujeedkiisu yahay ogaanshaha xaddiga ay leegyihiin biyaha webiga Shabeelle oo maalmihii ugu dambeeyey waday biyo xowli ah, islamarkaana bilaabay in uu karkaarada jabsado kuna fataho xaafadaha ka agdhow webiga Shabeelle, iyo weliba xaqiijinta wararka laga helayo deegaano ka tirsan waqooyiga magaalada oo sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey biyaha webiga Shabeelle laga dareemay isbeddel ah in webigu uu celiyey, ayna ka yaraadeen biyaha webiga Shabeelle xaddiga halkii maalmo ka hor ay tageen biyaha webiga Shabeelle, sida ay sheegeen dadka ku nool deegaanada waqooyi ee magaalada Beledweyne. Aniga iyo tiro wariyaal ah iyo xubno ka tirsan guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne oo horkacayo Xaaji Maxamed Sabriye Nuur oo dooni ku dhex maray webiga Shabeelle ayaa gaaray deegaano badan oo ku yaala waqooyiga magaalada, sida deegaanka Leebow, Lafoole, Garaash, Hilikeliye iyo deegaano kale oo dhammaantood ka tirsan deegaanada waqooyi uuna soo maro webiga Shabeelle, si aynu bulshada xaqiiqada dhabta ah ee la xiriirta xaaladda biyaha webiga Shabeelle ugu soo tebinno, si aanay dadku magaalada uga barakicin marka laga reebo qoysaskii horay u barakiciyeen biyihii ka soo fatahay hilada Hilabarde ee ku taalla xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Waxaana nooga muuqanayay qaar ka mid a deegaanadaasi biyaha webiga Shabeelle oo naqay ama ka laabtay meelaha qaar sida Leebow iyo deegaano kale. Sidoo kale meelaha qaar waxaa nooga muuqanaya in biyihii ka fatahay webiga Shabeelle ee aaday bannaanka ay dib ugu soo laabanayaan webiga Shabeelle, taasina ay caddeyn u tahay yaraashaha biyaha webiga Shabeelle, sida ay noo sheegeen dadka ku nool deegaanada waqooyi ee magaalada islamarkaana ku yaala hareeraha webiga Shabeelle oo khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh fatahaadaha soo laalaabtay ee webiga Shabeelle iyo weliba calaamadaha lagu garto marka uu bilaabo webiga Shabeelle inuu celiyo biyaha ama ay yaraadaan biyaha webiga Shabeelle. Deegaanada sida tooska ah looga dareemay saacadihii ugu dambeeyey isbeddelka ama yaraashaha biyaha webiga Shabeelle waxaa ka mid ah deegaanka Garaash oo qiyaasii Beledweyne dhanka waqooyi uga beegan 16 kilomitir, sida uu sheegayo Xuseen Xasan Caalin oo ah guddoomiyaha tuulada Garaash. Waxaana uu sheegay in 24kii saacii ugu dambeysay bulshada tuulada ay dareemeen isbeddelka yaraashaha biyaha webiga Shabeelle.
Waxaanana jooga maanta guddigii oo kasoo war doonay biyaha inay naqaan, maadaama bulshadii Beledweyne oo barakac ku dhacay oo biyihii macnaha aad laaga walwalay. Biyaha ummadda dhan baa kugu annaga waa ku dhex jirnaa tuulada Garaash, biyaha waa ku jiraan waana iska xireen, waa go'toon. Xalay waxay ka horreysay barakaca waa na saameey, waa na walwaliyeen, laakiin xalay biyaha macnaha ee naqooda waa na soo gaaray. Maanta iyo xalay jawigaana aaduu u degan yahay. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa oo heer Beledweyne, biyahan waa kuf, wixii ka dambeeya annaga ma sheegi karna, Ilaaha wato, laakiin wixii hadda aan hayno tuulooyinkii wixii anta naga sii jira tuulada tuulada kasii korayso, macnaha naqa waa kasii sarreeyaa.
Xaaji Maxamed Sabriye Nuur oo ka tirsan xubnaha sare ee guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne islamarkaana horkacaya xubnaha kormeerka ku sameeyey webiga Shabeelle iyo meelaha fatahaadda uu ka sameeyey, islamarkaana warbaahinta kula hadlay tuulada Garaash oo ka mid ah deegaanada waqooyi ee magaalada, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kormeerkaasi ay ku tageen deegaanada waqooyi iyo xaaladda biyaha webiga Shabeelle. Waxaana uu sheegay in rajadu wanaagsan tahay mar haddii naqi ama yaraashihii biyaha webiga Shabeelle ay soo gaareen tuulada Garaash, magaalada Beledweynena saacadaha soo aadan laga dareemi doono, islamarkaana sheegay in guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne ay si rasmi ah ugu guuleyseen xakameynta biyihii saameyn jira magaalada ee ka bixi jiray deegaanka Hilikeliyo, ballan qaadayna in guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne ay wax ka qaban doonaan biyaha ka soo fatahay hilada Hilabarde ee ku taalla xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne.
Bismillaah, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Garaash. Waxaan ka soo sharaacnay magaalada, waxaan soo marnay meelihii ay muxuu ahay biyuhu magaalada ka galeen sida Hilabardo kale. Waxaan soo marnay Hilikeliyo, waxaan soo marnay kanaalka Hilikeliyo meeshuu biyaha uga daraayo, waxaan soo marnay Shiniile, waxaan hadda soo marnay Leebow, hadda waxaan joognaa Garaash oo halka aan maanta taagannahay ah. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waa arkaysaan Garaash inuu webigii laab muuqdo meeshii uu ka laabtay, oo dadkii degaankuna ay noo sheegeen wixii naga xageeyo in webigu aad u laabtay. Muxuu arrintaas ayaan maanta sahan halkan ugu nimiday. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilaahi. Wax yaraa dhiman, xitaa waa ka dareemaynay magaalada meeshii horey u jabsatay oo raadeerka in ay biyuhu yar yihiin sida biyaha hadda socdo. Marka waxaan isleenahay insha Allah waxa qaxay magaalada marka la fiiriyo 15% dad u dhigmo. Ayada nafteeda aadaan uga xunnahay, waa dadaalnay, waxaan rabnay inaan cidina qaxin hadday noo suurogeli, laakiin qadarka Ilaahay baa iska leh.
Biyihii hilikeliyii weli sidii buu hayaa kanaalkii aan dhignay, webiga jiinkiisa carradii aan dhignay iyo derbigaana sidii buu haysaan, marka laga reebo laba meelood oo Hilabarda ah u dhow. Iyadana insha Allah waanu maaragtay hadda markay biyahan laabtaan ayaan insha Allah aad u samayn doonaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.